Waxaa kaloo iga ogeysiisa oon idiin sheegayaa, Maami Saafi waa la dilay. Walaalkeed baa dilay Maami Saafi, caawo isbitaalkay taallaa.
Bisinka, maxaa ku dhacay?
Maami Saafi waa la dilay. Telefonaan ku wada hadlayna kadib marka telefoonka dhiga waa la dilay.
Geeriya mase? Ha, okay, nabrow ku dhuftay.
Si xun u garaacay, isbitaalka loo qaaday, walaalkeedaa loo adeegsaday iyadoo aabbaheed oo u samaynayso oo korka uga yimid oo garaacay, uu dilay, meel kastoo ku dhiftay.
Daaro, ninkaas inaad sharciga la tiigsato waaye, waayo
Aabbaheed waayeel waa kama celi kariyo.
Ha, kamana celi kariyo. Waa ninkan, waa inaa sharciga la geeyo oo Soomaali laftiisa yacni wuu ka qayb qaatay loo galo. Gabadhaas waa dhibanta, Daahir. Awoodaa la iskugu sheegtaa Soomaaliya, dowladdana waxba ka qaban mayso. Haddaan la dilin bay nasiib leedahay. Daahir, waa inaa meeshaas arrintaas u istaagtaa ninkaana waa inaad
War adduunkan dhan cadaalad kama jirto. Haddii cadaalad jirto, dadka Faransiisa loo dhamay lahay. Adduunka cadaalad waa ka dhamaatay, ogaada. Qofna yuu sugin in cadaalad uu helo. Wixii la qaban karo unbaa la qabanaa maahane. Adduunkan cadaaladna waa ka dhamaatay. Dadka islaamkaana alla cabsiga kuma badna. Soo qabaya ayay koris.
Ha iska soo noqoto, Yurubteeday safe ku tahay.
Aabbaheeda waa yeelna.
Aabaheed maa joogo nool?
Ha, xanuunkiisayba u aaday Yurubta ay uga baxday xanuun.
Laa ilaaha illa Allah.
Ay Ha.
Miskiin. Ha la xiro ninka.
Wallahi Maam Saafi waa la dilay, wallahi subxaan loo dilay.
Haye Daahir, Sheekh Rusheeye waa kasii dhacaanay.
Inta Daahir uu yacni ayaan kasii faa'iidaysanayaa. Aad baan uga xumahay Maama Saafi oo caawa arrinteeda halkan lagu soo gabangabay lahaa inay taa ku dhacdo. Dadkii dhibaatadan u geystana walaalkeed baa dilaa la leeyahay. Ninka walaalkeed waa in sharciga lala koraa. Dadka Saafi dhibaateeyey ee hore ee duniya ay ku jirtana waxaa meeshan uga sheegayaa inay Ilaahay ka cabsoodaan, ay iska daayaan waxyaabaha qaar, la imaadaan, inay la imaadaan forgiveness, inay weydiistaan Saafi. Sheekadan waa dhammaaladahay, drama queen ay noqotay. Waxaan ka rajaynaynaa remorseful inay meeshaan yacni imaadaan, isbar yeelaan. Aad iyo aad wax looga yaqiiqsadaa meeshaan ka dhacay. Ah, laa ilaaha illaa anta.
Laakiin walaalkeen miyuusa ogeyn qofka markuu rape victim markuu yahay, qofka waa emotionally, mentally. Gabar yaroo 16 jirto markii macnaha wejiga cara loo geliyo oo 10 nin 10 nin ee xoogto, macnaha do you know how much you go through in life?
Ama halma Kamaalow.
Eh.
Daahir Calasow, daqiiqadihii aan taleefanka kaa dhigay, wiilkii aan kuu sheegay oo maalmahan oo ila dhashay oo dhibka badnaa aan ku dhahay, maxay ahayto, maxaa la dhahaa, muran igu bilaabay iyo maaragtay arrinka ku saabsan arrintan ka hadda feeru igala daalay madaxa, qoorta, kelyaha. Hadda in dhaktar aa la ii wadaa. Marka saasuu ogow Daahir oo waa dilanahay, waa la ii garaacay. Aabahay tabar mule oo igaga celiyo, waa gacan gal caaw.
Waa maqla sooma?
Alla naxariis darana, alla naxariis darana, alla naxariis darana, laa ilaaha illa. Ni dadka meesha ogoon gabar maskiin oo 15 jir ah, shan nin marka lagu xoogo, carada wejiga loo geliyo oo suxun loo galo, Emotionkaas iyo macnaha mentaligaas iyo war weligeed aan kula weligeed dunida intay saarantaa ma ilooweyso, ma ilooweyso. Qofkaas camal waa loo naxariistaa, mental supportaa la siiyaa, emotional supportaa la siiyaa, waa lala hadlaa, like waxaa lahaa everything's gonna be okay. Qofka waxyaabaha dhibsana xataa waa laga ilaaliyaa. In dadka ma yaqaanaan wallahi, it's very tough waa wallahi, maasha Allah.
Ay korsee gestiga soo gala gestiga.
Oh my God, this is heartbreaking wallahi, wallahi it's heartbreaking. Can you imagine adoo gabar 16 sano jirto markii shan nin wejiga cara lagu geliyo, lagu xoogo, lagu dilo, adoo dhiigaa lagaa soo tago, waddanka ka cararto, you go through all the depressionkaas, mentaligaas, stresskaas noloshaada, haddana markaa ka hadasho, haddana qofka markuu ka hadlaayo nafisuu dareemaa, qofku wuu nafisa, reliefka iyo waxyaabaha uqdada ku jirta dhan iyo waxyaabihii oo xanuunka qofka dadka marka lagu dhahaya markin oo maxaa lahaa qofka rehab oo aaday oo meel rehabka laiskugu yimaado oo dhibaatada ku soo martay, ceeb maaha, you not gonna shameful, waxa ka xishoonaysa ma jiro, maante wallahi murugo waa wallahi bilaa tallahi.
Haye Kamila mud ilaahay janaa ku geeyey mudgal gabadhaa hadasha wax yar. Ay korsee ka soo bax mudka abaayo.
Abaay, mii maqashaa kuwiina? Aad idin salaamay abti, Idin salaamay intii i taqaano.
Si wanaagsan abaa.
Ani waxaan aad ugu xanuunsanahay dalka Hindiya. Koleytaba qaliinka u dambeeya baa ii dhiman. Saddexda qaliin Soomaali baa garab igu siiday. Alxamdulilah, maanta waxaan ahay qof istaagi kara, laakiin socodkayga baa wax ka dhiman. Dhakhtarkaygana wuxuu ii sheegay koleytaba xabad baa igu fadhida, xabaddaa igu fadhida waxba lagama qaban karo, laakiin seedaha baa la toosinayaa insha Allah, kadibna waan soconayaa. Qarashkii igu baxayana waa $4,000. Insha Allah waxaan rajeynayaa Soomaali haddii intaa garab igu siiso inaan wadankayga dib iskaga noqdo. Waayo wadan shisheeye markaad joogtid kirabaad ka fikiraydaa, dhakhtarkiibaad ka fikiraydaa, daawooyinkiibaad ka fikiraydaa. Anna maanta maahi qof awooda. Halkaana Soomaali baa i keentay, Ilaahay ka sokow. Marka waxaan Soomaali ka codsanaya dal iyo dibad meel walba ay joogaan inay garab igu siiyaan qaliinkayga u dambeeyay.
Waa ku adeer waa kuu keenay daar. Adeer wuxuu ku dhahay sabtigan ku caawinaynaa. Xal baa wiil sida loo caawiyo xanuunsan. Marka abaayo sabtigaa lagu caawinayaa oo adeer ku dhahay haddana asaa kula hadlaayo si wanaagsan. Anaga meesha waxaan u fadhiyo caawi waa adeer Daar. Marka adeer Daar haddaa lagu keeno waxba kaama maqano.
Mii maqashaa abaay?
Haa, waa ku maqlaa abaayo si wanaagsan ayay kori.
Abaay, thank you, jazakallahu khayr. Abti Daar waa iska mashquul badeen, dhowr mar baan maxaa ahayto damca inaan soo qabsado. Soo marka ugu dambeyn finaal caawa adiga bay soo saartay. Walaa xitaa ijaarkii guriga xitaa ma awoodi, cuntooyinkii ma awoodi. Marka insha Allah xilligoo adigun baan kula soo xiriiraya. Maanta qof kaleeto i keeni kara maanta ma jiraan u maleynaa.
Adeer muud ka soo bax. Meeshaadaan u fadhiisee boqor Soomaalaa tahay. Ilaahaa boqor ah laakiin. Wax yar si adduunyadu kala xiriirinayaa in ka dhamaystay.
Maya, ay koraysa baa macana waa lagu caawinaa insha Allah. 4,000 Soomaali way bixinayaan weekendiga insha Allah. Diyaarada wuxuu dhahay weekendiga, macnaha weekendiga Saturdayda camal dadkana off ay wada yihiin, qof walba waxa awoodo waa 4000.
Kamaalow Telefoonaan ku hadlaa, iga aamusuu dhahay.
Aamus aamusaan illah. Kamaalo aamus.
Saafi buu la hadlayaa.
Waxaan leeyahay waa seexatay, maxaa la seexatay? Ila ninkiiya muud ka galay oo xantii muudka la galay.
Maya, kuwiisay waxaa la dhahay muud kale aamusaana la dhahay. Maqlay miya?
Ma maqlaynin.
Aamusaan dhahlina kamaala hadlaa la aamusiiday.
Hadda muudka ka soo baxay oo aamusayna muudka ku maqlaynaya.
Soo xan maxaa ku jeceshahay? Xan maxaa ku jeceshahay?
Xanta waxaa dumaraa u ahay noo.
Anaga dhawaa ku noq.
Maxaan ku yeelay? Xan inaan raadiyo dumaraa u ahay.
Maanta xantaa sidaa muud baa ku jira.
Haa, muudaa ku jirta.
Anaga adeer xanta ma dhegeysaneen, muudaana gelisay, muudaas gashay, waana aamus, xantana nagama daba geen aga.
Dadka hoos jooga kulligiin waxaa soo qortay Maama Safi justice soo qora, cadaalada u baahan tahay.
Waraada thank you ma idhahaysaan miya? Waa idiin hadlay kumiti ku dhiigle.
May, dadka hoos jooga dhan kulligiina kulligiina soo qora Maama Safi.
Ma hadlaysiin ka hor aamusa haddii laydin dhamaa sheegtaan ninkii inuu muud ku jiro.
Waa ku wadanaa, waan ku wadanaa, waan ku wadanaa, waa ku wadanaa. Qaybta dumarka aa boqorad u tahay fadhiiso.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Adeer, mana maqashaa mudka ku jira adeer mudan.
Haddaan ku maqlaa. Maanta oo dhan muud baa ku jiray.
Maanta dhan muudaa ku jirta, haa.
Waana aamusta xataa anaga.
Ani maba maqlinba, haddaan maqli lahaa waxa ku dhihi lahaa muudka ka bax moogta. Anu wariifa ahaye.
Anaga wuxuu dhahay aamusa, anagana waa iska aamusnay markaa mudadka la iskaga dhigay.
Tig Teleefoonkii kalea waxaa iska gala Facebook iyo nin khaniisoo lasoo xiray iyo dowladda iyo
Cakwi cakwi bahalka xunkaa TikToka.
Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi. Laa ilaaha ila Allah.
Wixii maanta xanaa mid dhaaftay.
Waa la dhaafay.
Waana dhaaftaan dhaafta.
I hope studiogu inuu duubay, studiogu inuu duubay.
Wallaahi waxbaan dhalinyaro idin barayaa. Wallaahi oo billaah, haddaa qof runti kala haashaan oo idinkoon caayinina, hooyadaa was aabbahaa dhihin, meesha uu ku leeyahay boogta aad sheegtaan ood faar ku soo qabataan, yaa isoo waca mataqaana ku qoslaayay.
Yaa ku soo wacay? Door sheeg bal. Allahu akbar. Sugaan fadhiista, xabad xabadaa u jiifaaye.
Xuseen Ogaadeen iyo naagtiisii yaa isoo wacay Xuseen Ogaadeen.
Yaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul Sala Allah.
Inaad dhegaysanaysaa umaleyni. Wuxuu taagan yahay. Horta naagtii cod ii soo duubtay, ma fahamtay gabadhii?
Tii oo Itoobiya joogtaya. Ani maanaana dareemay inay hurdo i qabato. Horta ku dhiigla waxa idin dhaa i aamin hadda kadib.
Waa lagu taagay. Soo waa ku maqlay saakana waa lagu taagay.
Midda kale, Daahirow, Daahirow, horta gurigayga meel yara oo maqaasiinka waa taqaanaa maahano wax la dhigto.
Haa.
Haddii qur'aan iyo qoraal oo xisaabna la iigu dhiga ka war oo dhulka aan ka helay si kasta intaan dhaqay aan ka fujin waayo oo shiiqyo aan wacay.
Sheekh Rusheeyan Sheekh Rusheeyan waa marka.
Walaahi waa kaasaa kaamiradan kuu daaraya arag.
Daahiro Daahiro, Maama Saafi waxmaa ku dhacay?
Ha wallahi ma
May go'aan ay soo qaadanaysaa Maam Saafi, go'aanay ku jirta.
Ah.
Ma aragtaa Daahiro, ma aragtaa?
Kuwiin Kuwiinay maa
Carabigaas ma aragtaa? Dhulka la iigu dhigay.
Oh my God.
Dilay.
Oh my God.
Qolkay maa sixraysaa marka? Ani qolkay maa waxay ku furaysaa?
Acuudu billahi shaytaani
Waxaa ku furanaa dee waa la
War tan fudad badanaayey, tan fudad badanaayey, tan fudad badanaayey.
Acuudu billah.
Qolkii waa la dardaraa.
Ma mala xiraa qolkaygaba waa daaray, dadka waa tusay sawirkee.
Hadda qolkaaga waa qolkaaga, qolkayga sixirka aa ku ballaqdo, qolka waa taagan yahay caaw hadda iyo Sheekh Rusheeyan.
May waxaan saas u wareejinaaba inuu burburaan ugu talagalaba, sixirka waaba burburaybe. Hadda ka hor wallaahi bilaahi sariirteeda waxaa ka helay dhiig neef la bireeyey oo umaleysaan xaar bil aadan waa ka hel, oo ciddi waa ka hel, oo tin waa ka hel, oo musbaar waa ka helay.
Adeerow horta
Marka jinniyaa soo gelinaya miyaa? Ninka adayaa soo gelinaya bini aadamka waa
Wallaahi oo bilaahi talaa qofna iima soo gasho Daahiro, saaxiibna ma lihi, guri islaameedna ma tago, gurigayga naag ma imaan.
Jiniyaa loo soo dhiibay boostaale.
Dhegeysta, dhegeysta gabadha Xuseen Oji, bal dhegeysta gabadhan, bal reer Cabdullaha sida loo sida isu gumaystay.
Ilaa hadda dhulka wuu ku yaalla, waa idin tusi karaa kaamirada xitaa.
Bal hadda aamus, dhegeysta.
Haye.
Dhegeysta.
Asalaamu calaykum Daahir walaal. Ninka Xuseen walaal wuu ka badbadinayaa, ma garatay? Asalaamu calaykum Daahir walaal. Ninka Xuseen walaal wuu ka badbadinayaa, ma garatay? Wax aana dhihin oo been ahaa ayuu meesha miidiyaha keenaya, uu leeyahay qoftiibaa maxaan ku dhahay baryaysa oo wixii been uu ahaa baan idhahayaa iska daa baan ku idhi. Marka taas waxba kama jiraan, anu waxba ma dhihin, ilmihiisana wax ma siisto, anigana maxaan ku dhahay xaqayga kama helin. Marka in adeer ninkaas haddaad tol iyo qaraabo tahay oo qof muslim ahaatee, ninkaa walaala banaanka iga mari oo banaanka iyo faraha iga qaado.
Gabadha Xuseen Oji cunuga u dhashay biilkii haddaa aniga bixiy, haddaa waxay leedahay Xuseen Oji xagga hayga maro.
Ma Xuseen ogaadana qof dhihi kartaa? Xuseenkaas xumo leleef carabka leleefa miyaa qof dhihi kartaa idhaaf? Ma anaa dhihi kara marka gabadhaan dhaaf nabadgeli maa dhihi karaa?
Nin ha guursato, wuu ka cararaa markaas.
Maya, gabadhaan way guursanaysaa hadda bishaan Agoostay guursanaysaa.
Maya Daahir, adigu laakiin ukaadi ukaadi soy
Daahirow, kumiti kudhiigla waxay soo qorayaan
Aniga
soy ukaadi.
Maama Saafi waa la dilaye, ma runa mise waa been?
hadda waa waca dhegeyso, haddaan waco oon dhaho waxau haystaa Dhegeysto, awliya awliya awliya, waxau haystaa gabar yar oo ma aqaano Telegramka kala soo baxo qaawan ou haystaa.
Haa, saasaa lasoo qorayaa Maama Saafi in la dilo.
Naa gabadha daara sara, gabadha daara sara qaawan. Gabadhaas hadda free u soo qora gabadhaas waa
Waa wareey Daahiro, waxaase ogaadan oji waa la iiga daran yahay. Maama Saafi walaalkeeda dilaa la yiriye, arrintaas ma maqashay?
Haa, qolka lamiisaa la iigu soo qoray xataa.
Aduu maxiska la'dahay. War yaa Ilaahay yaqaana, qoftaa qof bini aadana maaha miyaa soo
Saaran maanta restaurant laga sheekeynayay Daahir noo sheegay.
Ma maqlayna dee, waa hurdaysanaa maanta, xan maa maqlin.
Ma hurdaysay, meeshaan daawanaysay.
Adiga Sixirkan ku saaran meel buu kaa soo qabsaday. Ma iska soo
Haa wallahi, maanta guri wallahi hata kaamirada waa idinka tusi karaa maqaashinka wixii ku jiro dhan waa daadsan.
May Sheekadu way ku dhaaftay dhiiga hadda kadib waa lagugu soo celiyay, way ku dhaaftay maamadu, waa la sheegay, adaa wax maqal weysay, sug nadeere, waa lagu dhahay, sheekadu way ku dhaaftay.
Wallah waraa raadinaya, telefoonka kalea ku mashquulsanaayo.
Ah, warka waa maamadu waa la garaacay, wax baa la sheegaya, marka sheekadu waa lagaa dabagey wixii ku dhaaftay.
Maamada noogu celiya bal maxaa ku dhacay, noogu celiya.
Aniga caloosha waxay iga xanuuntay iyadoo yar haba la kufsado, iyadoo da'daayan in la qaraaco. Wallahi taas baaba ka sii calool xumo ah. Taasaaba ka sii calool xunba intee
Adeero adeero, dhegeyso adeero, gabadha wax dhiig joojin ma lagu samayn karo miyaa? Jiri iyo adduunyaa ku taaganay adeero gabadhi.
Ayeeyo.
Gabar waalidkeeda waayeelaa haysa, ninkii ugu tegay oo ku dilay oo aabihii waayeelaa hayso, og yahay inuu aabihiis waayeel yahay, hooyada hayso ilmo xanuunsana oo haysato.
Xuseen muud naga gal walaali macaane, wax meesha aan ku dhamaysana u soo kornay.
Haddii haddaa dadka oo dhiijojo loo samaynaa waa soo saari kartaa adeer, laakiin xaal dhama dadka lacag arurinaya.
Adeer way saarantahay gabadha, indhaha maalaa adeer, okiyaali maa xiran, Allah ilaahay markiisa adeer ayay
Inta mashquulsanaada soo
Daar Calasow maanta oo dhan Daar Calasow, Daar Calasow, ma maqlaysaa?
Loo samaynaa shacabkeeda la
Ni horta waxaa la wasiirkii maanta oo dhan muud ku jiray meesha maxkamadda. Horta yaan la waalin maxkamadda, dad baa saaran sawiradooda, kuwo kale cadaalad loo raadinayaa. Horta maxkamadda waxaan weydiinayaa Maya, maxkamadda waxaan weydiinayaa gabadha hala
May gabadhan gabar fiican wey, sadaqada tiim sadaqa wey. Hadday gabadha keentay
Walaal gabadha way ka darantaa gabadhaana ku dara walaal macaan guri aysan waxa cunaysan dhaawaca abaa wabow wax yar sugaan kaa degeenaayo inaad
caawiyo. Maxkamadda waxaan rabaa inaan weydiiyo Daahir maxkamaddu kuwii waa caawinaynaa. Maya, waa la caawinayaa gabadha anaa u hadlayo.
Hadda aniga Muudiyaa isaara, aniga hadda muudiyaa isaara, waa hadlaaya.
Niyow Daahir, adigu maxkamadda horta maxay giftarada waaweyn ay u soo qarxisaa oo balaayooyinkooda uga daba tagtaa? Arrintaa ma noo sheegi kartaa?
Fiiri, aniga hal xaba ma aaminsani horta. Sug aan soo dhegeysiiye wax dhacay. Soo sooyi maxsanaanta ma iga tagta adeerow? Fiiri, dhegeyso.
Daahir Calasow, daqiiqadihii aan taleefanka kaa dhigay, wiilkii aan kuu sheegay oo maalmahan oo ila dhashay oo dhibka badnaa aan ku dhahay maxay ahayto maxaa la dhahaa, muran oo igu bilaabay iyo maaragtay arrinka ku saabsan arrinta ka hadda feer oo igala daalay madaxa, qoorta, kelyaha. Hadda in dhaktar aa la ii wadaa. Marka saas u ogow Daahir oo waa dilanahay, waa la ii garaacay, aabahay tabar mule oo igaga celiyo, waa gacan gal caaw, laakiin waan ka soo baxsada hadda, alxamdulilah, guri walaashay ee leedahan joog.
Waxa weeye waa gabadhan ma iska soo laabato, waa aabbaheeda ka ducaystay, laakiin gabadhan kuma noolaan karto Soomaaliya. Way dilayaan.
Laguma lagu noolaa kara maa.
Meel lagu noolaan kara maaha.
Macnaha Daahir, gabadhaas waxa kaliya loo dilaya waxaa weeye waad naceebeysa kufsiga, maxaa u sheegaysaa walaalkii intuu nin galo ninkii kufsaday inuu dilaa la rabo, walaashii inuu dila lama rabin.
Laakiin nimanka kufsada ayaa raba inay magteeda bixiyaan, apology ka sameeyaan.
Ka waran Gabar walaalkeed xaqeeda tusinaya yaa u doodi kara?
Dhahaya damaanad qaado.
Maxkamadda maxay ka qaban kartaa gabar walaalkeed uu ku dilayo? Na maxaa u hadashay maantu? Waxaa la rabay Cabdullaahi Goof joogay inuu dadkaas laayaa la rabay oo madaxa xabad kala dhaco. Walaashiisu dila, naag naag dhalay way kaas
Waayahay, arrimahan kale oo gabadha ay korsaan gelayna, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed arrimaha kale i dambeeyaan. Ani waxaan rabaa qofka qabiil sheeganaya ee TikToka jooga ee dhalinyar qabiil ku hadlaa ee qof giftara ka hadli kara ee giftarada dhihi kara idinku giftaraad tihiin, waa inaad aniga hadalkayga qaataan, inaan hadalkiina dhegeysto maaha. Waxaan ogahay markii game la soo dhejinayo waxaa la dhahaa gameka ha soo dhejiyaan giftarada, laakiin aniga xeerka aan soo saaray ayaan meesha uga saaray In gifterku uu mataqaanaa soo dejiyo gameka. Gifterka waa ina gameka waa ina soo dejiyaa. Sa anaa qabiilka hogaamiye mogta, waa inaa soo dejiyaa. Gifterku hadduu yahay qof show off aan samaynayn oo qadiyad wax ku bixinaya, haddaa ilaa bixi waa inuu bixiyaa. Haddaa idhaahdo niyo edab yaa lacagtada haysa, waa inuu haystaa. Bal fiiriya walaalayaalo, gifterka waa inaa aniga lama rabo qof xunoo liito baahan. Annaga dad ilma adeera nahay, dad isku qabiilaha nahay, abtii eeda isku nahay. Haddii lacag la bixinaayo, lacagteenna waa inaan u bixinaa qadiyad ahaan. Waa inaan yeelanaa kala mataqaanaa wax la yidhaahdo kala sarrayn.
Kala dambayn.
Iyo kala dambayn waa inaan yeelanaa. Lama rabo dhaboq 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 lama rabo. Haddaa dhubuq dhubuqayso, waxaa la soo laabanaysaa ceeb, adoo guuldaraysatay, adoo lacagtii kaa baxday. Markaasaad waxaad ku waalinaysaa hebel la soo caay telefonkaas, WhatsApp group shir baan leenahay caawa, haye hala soo caaya, candhaweyne cagtabka ceesaanta soo caaya, hooyihiis hala soo caayo dhimatay, aabihii hala soo caayo, naagta qoba hala soo caayo, caawo dhan sacadka reer Maxamedka hala soo caayo, sacadka hal caawo dhan. Waxaas ku waalinaysaa jufa jufan oo kala qaqaaday. Waxaas ma shaqaynayaan.
Su-aashaan ku weydiiyey maxaa uga jawaabi lahada?
Dhegayso, waxaas ma shaqeynaya. If you have money, you have money. Haddaa isku qabiil nahay oo tiim sadaqa ka mid ahayn, anaa i hoos imaanay. Waxa aan ku idhaahda yeeli, haddaa yeeli weyso, bax soo dagaalan, guul noo keen cidda tag, guul noo keen. Okay, if you are igu qabiil or you are not igu qabiil, haddii aad qalad ka gashay gabar Soomaaliyeed ood qabto ilmaha ku dayacdo, ama aad kiis u qalmay in dacwad maxkamadda la keena aad gasho, maxkamadda waa lagu keenaa. Adigoo 5 milyan ii dira caawo, maxkamaddaa lagu keenaa, cadaaladdaa la dhiminay, waa laga hadlaa. Wax akhlaaq weerarka lama caynayo, adiga laguma caynayo, akhlaaq dar lama samaynayo, laakiin maxkamaddan dadka waa u siman yihiin. Haddaad tahay qof lacag leh iyo haddaad tahay qof aan lacag lahayn, labadaba halkan ayaad dhidhiminaysaa. Maxamed Siyaad Barre muxuu dhahaa? Gu' jilicsan iyo go' jilicsan labadaba lama ammaanin. Aniga go'aan jilicsan agteeda ma yaallo. Qofkii inacaysow inac, qofkii ay u dhiman tahay inuu isoo caayow, bax qol soo furo, soo caytan, adoo dacayda laalaadinayo oo dharar kaa socdo, caaw dhan qayle, hebel hebelaaw, indhaha ku taataagan yihiin, caaw dhan qayle. Aniga weligii bahdil idinma keenin, weligay guuldarre idinma keenin, weligay wax idinma weydiisan.
Meelaad ka muuqato wallahi suguuldarra ka imaan.
Weligay ani guuldarre idinma keenin. Xale waa arkayseen kii Boon Xamarow qolka sicloo tegi xale aa libaax loo garaaca kii Qaalid Mullo, asagii hal xal libaax wax diro waaye. Meeshuu indhaha mirig mirig ka siihaa, waxbuu ku raadinaa. Muxuu ka rabaa ninkan? Muxuu qolka intuu u tegay qolkooda ugula buuqaa? Muxuuse kala sheekaysaa kala dhexeeya? Muuyasoo isaga tago. Hadduuse rabase, asaaba lacag haystay, ma inta lacag kusoo shubta alkoomilin oo dhaho war bixin oo dhabayacahan ku baala xogtaynayaay, qolkaasaan qabsahay, bal GB aan samaysaa, isku garaacaba dhug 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 dhug.
Halayga warqabo, halayga warqabo camal.
Ama ha layga warqabo, wax soo diyaarsad, waa iska tagaa, waa fadhiya. Maxa yaa wax kuusoo dirayo? Dadkan loogan geliye, yaa wax kuusoo dirayo? Dadkan meeshaan maamul iyo kala dambayn, meeshaan waxaan fahmi la'ahay, meeshaan keligii taliyaha ugu weyn adduunka yaa ahay horta? Horta keligii taliyaha adduunka ugu weyn yaa ahay?
Hitler.
Kaas lama rabo, kaas carruurtii haweenku laay iska dhig. Yaa ku xiga xukunka? Xukun jacayl.
Qadaafi miya? Waxaa sheegaysaa Putin.
Iska dhaaf, kaas Ma ahayn.
Putin waa Putin, Putin wey.
Idda Amiin Daada soo ahay.
Oo.
Maya, Putin, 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 Putin. Meeshaan keligii taliya joogo. Keligii taliya.
Aduu marka waxaa tahay ma Putinka social media taa macnaha?
Meeshaan keligii taliya joogo, Ilaahay insaan inaad dhinto maahane.
Daaro, Daar waxaa la yidhaha law and order oo Daar Calasow waa Law and order, Daar Calasow, law and
Law and order.
Ninkii Ninkii ka daba wareegana nuclearka uu qarxinaa.
order.
Fiiriya, inaan aniga dhinto oo Ilaahay oobsado, inaan dhaadhaamooba la sexro, inaan duqoobo maskax iskay daba marto, ya intaasaa ku badbaadaysiin. Wax kaloo
Maya, 4 sanaaba ku harsama. 50 markaa gaartid, xoogaa habeenkii ma soo jeedi kartid, xoogaa mimiri loosiyaa kugu dhacaya. Aniga hadda 4ta sanaan sugaya, ma fahanta? Carriga inaan la wareegaan rabaa.
Cabdiriilo, Daahir cambuulo cuna, cambuulo cuna, ma duqooba, ma fahanta?
Buulada kusii yareynaya.
Arrin baa idiin sheegaya. Dhegeysta, dhegeysta, arrin baa idiin sheegaya. Nin baa wuxuu ku hanjabayaa gabdhaan caynaya. Aniga waxaan haddaba aaminsana maanta idiin sheegaya, gabadha cayle ha la caayo. Gabadhaan cay lahayn maxay cay ka dhibe? Qof haddii la caayo, cay waa caliye. Haddayse gabadhaas waxa lagu sheegaya aysan lahayn, ay gabar nadiifa ii tahay, maxay yeeli? Haddayse gabadha waa calawadin, aysan shuubo ahayn, haddaad maanta dhacaynaysa gabadha maxaa ka qaada? Fahansii, nothing at all, waxba uma dhimin. Okay, qabiilkan caynayaa tiri, qabiilkan waa qolotiin, wuu dhaafay. Haddaa caysa maxaa cay uga qaaday? Waxay tiri Daahir Cali waan cayna. Hooyaday haddaa caysa waa dhimatay, aakhiray jirtaa. Aabbahayna waa dhintay. Ana haddaa caysana meesha digir ku cunaa, halkaana anoo ilka jaban kusoo fadhiya, maxaa iga qaaday? Bal waxa ani aa iga qaadaysid ii sheeg. Just waa banaanbaxe, waa nafise, relief baa liyaa. Just take your relief. Soo caytan odag meesha kusoo fadhiya, candhaweyna canta tabka ceesaanta. Soo haddaa rabtid, even if you want to come to my room, maxkamadda iska cali cay. Anoo meeshaan ilka anoo ilka saloola leh oo ilku suusiga galeen, oday duqooba meesha kusoo fadhiya, bal kaalay soocay shacada cayha habargidira cayha cay anima kaa xiga. Aniga ma anigu ma qabiil dhana cayr iyo raaya lama noocay, waa man to man. Haddaba caayo intaan u aamusan aan qanjiro faraya. Haddaba brobayler isoo caayo, waa man to man, qabiilka waxba kama qusayso. Hadduu isaga dareemo inuu asaga xaniya lahayn, waa wareey, waa wareey, waa wareey, tolkeeyo, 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 wii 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 wii, waa waa waa, ha yidhaahdo. Ay dhalay candhaweyne canta tabka ceesaanta, qabiilka maaha, waa laga saaray, waa wacal, waa soo seexis, wii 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 wii, waa wareey, soo baxay qolka, soo ballaqay, ballaqa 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 dhaha. Wax ay soo kordhinayso ma laha. Ani hal xabaa codsada dagoor.
Runta kuu sheegaa.
Dhegeyso, hadda ka hor D5 niman majaarteen intay igu direen Daahir Cali Sudaaroday noqotay. Hawiyo waa la hadla, waxaan ka codsaday legasiga iga xumaynin Hawiyo. Haddaa isdifaacdiin waxay noqonaya markaas qabiilo isdifaacaya, waxaa meesha ka baxaya kredhitkayga. Haddana caawa waxaan ka codsanayaa Habargidir, haddaan qof Abgaal isqabsanno ii daaya. Hadday Abgaal isu soo raacaan aniga ii daaya. Hadday Murs isoo ka raacaan aniga ii daaya. Haddaan qof Cayr isqabsano, Sacado, ii daaya, kredhitka iga xumaynina. Waxaan ka rabaa ree hebel fiis ree hebel, ree hebel fiis hebel. Haddii ani ree Xaj Salebaan qof isqabsano, Salebaan soo raacaan, please legasiga hayga xumaynina. Meeshaan record baa jira oo aniga aan samaysanayo. Haddii ay qollo soo furtaan ay caytamaan, idinkaa u jawaabin, ignore gareeya. Keligay iyo kariimka meesha aan ka gaaro darajada isoo fiirsada. Labadeenna qofka la hoos yimaado waa hadda qabiil dhan oo soo duulay oo issoo raacay oo caydii isku soo raacay oo sirdaara wax u dhimi kartiin, iyo aniga labadeenna qofka la hoos yimaado soo fiirsada. Laakiin haddaad Sacad ama Habar Gidalay ii soo helsan ama Hawiyow oo annaga qof is haysanna aa istiraadiin qabiilka dhammaa kusoo duulay ninka u hiiliya yah, haddaa istiraadaan walaalayaalow, legasiga iga xumaynaysa aan ku faani lahay ree hebel fiis hebel.
Laakiin Daahirow, Sacad way caddeeyeen, waxay dhaheen haddaa labadooda isugu degtiin dagaalka waa gelaynaa oo Saleebaan soo gashay.
Hadda lama raba inay galaan. Aniga ciyaarahan waa soo dheli jiray mogta. Ligliigaha maxaa la dhahaa oo championka ligliigaha, champion ligliigaha maxaa la dhahaa oo Yurub? Kamaal ciyaaraha ma fiirsado horta, kan ma fiirsado ciyaaraha, ma yaqaan.
Maya, meesha Barnabu la iskugu imaana, Barnabu la iskugu imaana maanta finalka champion ah.
Ani waxaan rabaa aan ku baashaalo, yiidka aan gaarsiiyo, qolo soo furto, indhaha casaadeen. Anigu ha karaama siigina, abaar loo kari waa. Haddaa maanta banaanbaxaysiin, haddaa ooyeysiin.
Laakiin Daahiro, hal su'aal ku weydiinaa.
Ciyaaraha isreebka.
Daahiro, hal su'aal ku weydiinaa. Daahiro, adiga waxaa taqaanaa dagaalka KGB da taqaanaa, dadka KGB iyo waxaas meesha baran, mafahanti? Dagaalka KGB ga dadkan waa ku go'ayaan, markhaati aan kaa fahanti.
Aniga waxaa idinka ballan qaadaa ha caytamaano, hooyaday ha caayaano, aniga ha caayaano, gabadhaa qaba ha caayaano, ayagoo jilbahayga fadhiyaan tusiyo, ayagoo soo wareersaday. Haddana aniga laandheernimada mataqaanaa.
Markay soo hoos fadhiistaan ma dhaho niyo hadda ka hor ay caysay, waxas ma dhaho. Heeskale kay joogo qofka juuq ma dhaho. Muxuu ii dhib?
Wallaahi qabiilkaad ku wajahan tahay walwal waa u yaal.
Wax problema anigu haysa ma laha.
Cabsi.
Mid kalena sacdaan u sheegaa, sacdo ama i rumaysta ama hay rumaysanina, walaahi oo bilaahi oo tallaa 97% reer Xaaji Saleebaan anay taagansan yihiin. Waxa xogta isna waa reer Xaaji Saleebaan, waxa information kala shaqa reer Xaaji Saleebaan. Reer Xaaji Saleebaan afkiina ka fogey sacdo. Deris maxkamad cadaalad raadinaysaa bas joogto bas. Wax ka dhexeeya.
Habartaa sooysooyina u sheeg, islaantaa sooysooy la yiraahdo xabadka tuurta kula lagu xantay inay jiis tahayna waxaa ku tiraahdaa candhaweyne iyo waxay isku dhegan yihiin ka fogow ku dheh habarta xataa u sheeg.
Ama uga fogaan wallah. No, aniga qofna ma rabo inuu qof kale wax ka sheego. Aniga cayna meel uma fadhiyo, foodo kalena meel uma fadhiyo. Ani maxkamaddaa sirtaan riixdaa. Qofkii wax yidhaha saa isaga dhaha waa aqaanaa. Qofkii fuusta soo riixay ilbaxana saa isaga riixa waa aqaanaa. Waxaasna waa yaragaan u ahay. Haddaa aragtaa qof bannaan baxaysa anaa dhibaateeyey. Qof aan soo dhibaateeyey idinkaasi dhibaataynina. Igu kalsoonaada, anigu kalsoonaada. Haye ku socda, ay koris, haye soo dhow.